الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. ويقول سبحانه وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. Suuratu Nisaa ayaan kusoo dhex jirnay. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaaban aayadda 36aad. Waxaan si gooniya ugu soo dhex jirnay aayaadkii ka warramayey qoyska iyo qorshaha sharcigu u dejiyey, nidaamka loogu talagalay in qoysku u jiro. Markii laga soo baxay arrimaha iyagaa laga soo hadlay, yaa halkan Allah subxaana wa tacaala wuxuu kaga hadlayaa arrin la yidhahdo alxuquuq, xuquuqda addoommada. Taasaa meesha lagaga warramaya, yacni xaqa Ilaahay subxaana wa tacaala laga bilaabo ilaa xuquuqda addoommadu ay leeyihiin. Maxaa yeelay diinteennu waa diinulxuquuq wey, diinulxuquuq weeyaanoo cid walba xaqa ay mudan tahay bay siisay. Wacbudu llaha, alla caabuda addoommadiiyow, oo walaa tushrikuu ha wadaajinina bihi alle shay-an waxba ha la wadaajinina, cid kale wax ugu darin way. Wa bilwaalidayni wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labada waalid u samafala ixsaanan samafal. Wa bidilqurbaa kuwa qaraabada u saaxiibka ana u samafala, walyataama agoontana u samafala, waalmasaakiini kuwa baahanna iyagana u samafala ee masaakiinta ah, waljaari deriskiina u samafala, jaarkii dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ah, waljaari deriskiina isagana u samafala oo wanaag u sameeya jaarkii aljunubi diljunubi fogaanta u saaxiibka ah, wasaaxibi saaxiibka isagana uu samafala biljanbi dhinaca kuugu saaxiib ah, midka dhinacaaga taaganee saaxiibka kuugu ah midkaa isagana u samafala, wabni sabiili jidka wiilkiisana u samafala, midka musaafirka jidka iyo socotadaana isagana u samafala, wamaa shayna u samafala malakat ay hanatay aymaanukum midigyaalkiinu, addoommada gacantiina ku jirana kuwaana u samafalo wanaag u sameey. Ina allaha alle laa yuxibu ma jecla man kaana cidda ahaatay mukhtaalan mid xaraga kibir badan, fakhuuran oo haddana faanfaan badan. Aayadda qaybteeda hore wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-a waxay taqriirinaysaa xaqa ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa ku leeyahy. Waa awalu lxuquuq wey, wa awjabu alxuquuq, xuquuqda ka ugu horreeya uguna waajibsan wey waa xaqa ilaahi subxaana wa tacaala addoommadiisa ku leeyahy. Waana xaqa nebigu sal alla alay wasalam uu ku qeexay, yaa Mucaad atadri maa xaqu llahi cala alcibaad wamaa xaqu alcibaadi cala allah. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku qeexay xaqu llahi cala alcibaadi an yacbuduuhu walaa yushrikuu bihi shaya, wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shaya. Sidaas wey macana. Allah subxaana wa tacaala waxyaala uu gooni leeyahay baa jira oo uusan marna ogolayn in addoommadiisa lala wadaajiyo. Waxyaalahana waxaa ka mida cibaadada wey. Cibaadaduna waa noocyo badanta, baryadii baa ka mida, waxaa ka mida kaalmo dalabkii baa ka mida, khawfkii baa ka mida, xubbigii iyo jacaylkii baa ka mida, waa noocyo badanta. Kulligeed Ilaahay bay gooni u tahay, cid kale ha ugu darin oo ha la wadaajinina, sidaasaa layna leeyahy. Wa bilwaalidayni ixsaanan, xaqa Rabbi subxaana wa tacaala marka laga warramay shay-an baa marka la yidhi, waxaa la yidhahdaa carabiga nakira fi siyaaqi nahyi baa la yidhahdaayoo cumuum bay faa'idaysaa. Wax alla wuxuu doonayo ha ahaado, mayd ha ahaado, noole ha ahaado, jamaad ha ahaado, xayawaan ha ahaado, malag ha ahaado, nebi ha ahaado, wax alla wuxuu doonayba ha ahaadee, Ilaahay waxa uu goonidaa cid kale ha la wadaajinina, cid kalood wax ugu dartaan Rabbi yaysan jirin subxaana wa tacala, khasaa'istiisa macnaa u gooni yeela. Kadib baa Alla subxaana wa tacaala waxaa la gudagalay markii xaqiisa uu ka hadlay ayaa waxaa la gudagalay xuquuqda addoommadu isku leeyihay. Xuquuqda kow waxaa ka ah addoommada u dhexeeya xaqa waalidiinta.
Xaqa Ilahay buu soo raacaa subxaana wa tacaala. Waxaana marar fara badan inoo imaan doonta insha Allahu tacaala Qur'aanka, ayadoo xaqa Rabbi subxaana wa tacaala marka laga hadlo xaqa alwaalideyn lagu xijinayo. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana an ishkur lii waliwaalidayka. Allah subxana wa tacala marar fara badan buu soo celcelinaya waalidiinta oo xaqiisa ku xijinaya. Macna sababkuna waxa weeye, imaanshahaaga adduunka aad timid iyo jiriddaadaba ayagaa sabab u ahaa, iyagoo Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay. Sidaa daraaddeed baa macnaha waxa weye Rabbi xaqiisa xaqooda xaqiisa uu xaqooda ugu xijinaya. Macnaha samafalka marka waalidiinta loo sameeyahay waxa weeyaan hadal wanaagsan oo loo jeediyo, oon marnaba hadal qallafsan lagu odhanin, oo macnaha waxa weye khitaabka iyo la hadalka loo nugleeyo, dhaqan wanaagsan oo lagula dhaqmo, sidoo kale amarkoodoo la qaato, wixii ay kaa reebaan oon macsiyo ahaynna ayadana macnaha waxa weye laga hadho. In la nafaqeeyo oo la biilo, oo masruufkoodii iyo marashadoodii iyo hoygoodii way ku leeyihin, carruurtooday ku leeyihin. Yacni wax alla wixii iyaga la xidhiidho oo qaraabadoodaa iyagana in la wanaajiyo. Sidoo kaleeto saaxiibadood iyo dadkii macnaha ay isku xidhnaayeen ayagana wanaajintooda. Markay geeriyoodaan kadibna waa inaad u ducayso oo Rabbi dembi dhaaf aad u weydiiso subxaana wa tacala. Ixsaankoodu macnaha waa fara badan yahay. Kadib baa waxaa lagu xijiyey qaraabadii, dadkii xigaalka ahaa ee sokeeyaha ah. Xad ma laha, dadkaa uun kaa agdhow ee nasab ahaan kugu soo dhowaada ayaa qaraabada la yidhaahdaa. Waxaa kaleeto iyadana Alle subxaana wa tacala uu ku xijiyey oo iyaguna xuquuq bay leeyihin. Waa inagii soo marnay nabigeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi inay ka sugan tahay qaraabo goysku inuusan janno gelin. Yacni asbaabta jannada lagu galo kow waxaa ka ah qaraabada oo la xidhiidhiyo, xigaalkoo la soo dhoweeyo. Markaa kadib xuquuqda ay leeyihiin agoonta, waa suuradda awalkeeda waa kii aada loogu soo faahfaahiyey, oo maadaama cid u taagan arrinkooda oo dulmigana ka celiya waxoodana u ilaaliya ayna haysanin, dardaaran waa in laga dardaarmo, bulshada lala dardaarmo, agoonta macnaha ilaaliya la yidhahdo. Masaakiinta iyo dadka maxaawiijta ah ee baahan, yacni masaakiintu waa dadka aan haysanin wax baahidooda daboola, oo macnaha waxa weeyaan ama yacni cuntadii ama gurigii dadka wax haysta ee wax ku dhaama ayaa arrinkooda lagala dardaarmaya, oo laleeyahay arrinkooda iyagana macnaha waxa weeyaan ixsaan iyo wanaag u sameeyo. Waxaa lagu xijiyey deriskii dhowaa. Deriska ayaa lagu xijiyey, waxaana loo qaybiyey laba qaybood, deris fog iyo deris dhow. Dhowaanshaha iyo fogaanshahaasi ama waa xagga nasabka, oo deriskaa laba qaybood ah, yacni derisnimada waa wadaagaan, laakiin midna waxaa u dheer qaraabtinimo iyo xigaal uu kula yahay. Laba xaq buu kaasi leeyahy, bal saddex xaq buu leeyahy. Xaq waxa weeyaan sida nabigeenu sal alla alay waslam ku tilmaamay, xaq waa islaamnimadow oo waa muslim, xaqna waxa weeye waa xigaalka iyo qaraabtinimada idinka dhexaysa wey, xaqna waa derisnimada waay. Saddexdaa xaq buu leeyahy. Midka yacni waljaari ljunubi la leeyahayna waa waxa weeyaan waa deriska kaa fog, oo wuxuu kaaga fog yahay nasab ahaan iyo wada dhalashuu kaaga fog yahay, waase muslim wey. Laba xaq buu isaguna leeyahay, xaquljiwaar iyo derisnimona waa leeyahay, xaqulislaamna waa leeyahay. Xaqii laakiin xigaalnimada iyo qaraabtinimada ma uu lahaa. Macna waa midkaasi mufasiriintu ay maraan. Waljaari dilqurba waljaari aljunubi. Mufasiriinta qaar baa waxay marayaan in la yidhahdo waljaari dilqurbaa, deriska kuu dhow oo albaab ahaan iyo deegaan ahaan kugu xiga, waljaari aljunubina deriska gurigiisa iyo deegaankiisu kaa durugsiyoon laydin dhexeeyo. Sidaana waa tafsiir kale wey. Yacni labadaaba inaad ixtiraamto ood hagaajiso ood ixsamafasho ayaa lagaa doonaya. Ama waljaari dilqurbaa jaarka muslimka ah, iyo waljaari aljunubi isagana jaarka gaalka ah. Tafsiirkaana iyadana macnaha waxa weeye tafaasiir jirto. Intaba macnaha jaarka in la hagaajiyo oo loo samafalo ayaa macnaha aayaddu ay faray. Nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: laa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarituhu. Yacni Jibriil inuu deriska arrinkiisa igala dardaarmayo ma uusan daynin ilaa aan ka maleeyaba inuu dhaxal u yeeli doono oo uu dhihi doono labada ruux ee deriska ha isdhaxlaan, xoolaha waxbay isku leeyihin, ilaa aan ka maleeyo saa inuu odhan doono ayuu igala dardaarmayey. Nabiguna sal alla alay waslam waa ka odhanaya: wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min, wallaahi laa yu'min. Markaasaa waxaa la yidhi: Nabigu Ilaahayow, ruuxa aad ku noqnoqotay een iimaan lahayn waa mid inkaari ku dhacday oo guuldarra ku dhacday, waa kee? Markaasaa nebigu sal lla alay waslam wuxuu yidhi: man laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqahu, waa ruuxa aan deriskiisu dhibkiisa ka nabadgelin wey, dhibkiisa kama nabadgelin. Ruuxaasi waxa weeyaan iimaan ma leh.
Saasuu nabigeenu ku tilmaamay salawatullahi wasalaamu caleyh. Deriska marka wixii aad la dheertahayna waa inaad ku tarto, dhibkaagana waa inaad ka ceshato wey, sidaasaa la doonaya. Caaisha radi allahu canha waxaa ka sugan inay nabiga weydiisay salawatullahi wasalaamu caleyh, nebiga ilaahay waxbaan hayaa inaan deriska siiyaanan doonaya, laba deris baana jiroo derisna albaabkiisa igu dhagan, midna waa iga durugsan yahay, kee baan siiya? Nabigu sal alla alay waslam wuxuu ku yidhi kooda albaabkoodu kuu dhow yahay kaasii buu nabigu yihi salawatullahi waslamu caleyh. Ayaga laftoodaa sii kala xaqle macnaha. Kadib baa waxaa la yidhi wasaaxibu biljanbi, yacni midka dhinaca saaxiibka kuga dhinaca kugu haya wey. Dhinaca midka kugu haya maxaa laga wadaa? Waxay mufasiriintu leeyihiin xaaskaa laga wadaa, qaar saasay odhanayaan, oo xaaskaagaa ku laasimo oo marnaba aan ku faaruqayn, waa kugu lamaan tahay. Qolana waxay leeyihiin wasaaxibu biljanbi waxaa laga wadaa ruuxa aad socotada wada tihiine jidka aad wada haysaan, saaxibiljambi baa la yidhahdaa. Macnaha in macno ka guda weyn aayadda lagu fasiraa fiicanoo la yidhaahdo saaxibiljambi waxaa la yidhahdaa ruux walbood islaasimtaanoo aada isku lamaantihin, midka aad shaqada wada joogtaane masalan dukaankiinu isku xigo, yacni waxa weye waa soo gelaya. Midka aad ardada wada tihiinee fasalka wada fadhiisataan waa soo gelaya. Xaaskaagii baa soo gelaya. Midkaad jidka wada qaadaysaan baa soo gelaya. Kulli waa soo gelaya. Macna wa saaxibiljambi macnaha guud in loo sameeyo ayaa ka fiican. Kadib buu Alla subxaana wa tacaala wuxu uhi wabni sabiil. Ibni sabiilka waxa weeye waa ruuxa socotada awl, oo macnaha isaga laftiisa hadday sahaydii ka go'o ama uu ku soo martiyo uu ku yimaadaba isagana in loo samafalo wey. Wamaa malakat aymaanukum waa addoommada gacantiina ku jira iyagana yaani ka dadaalo oo iyagana u samafalaa. Yaani addoommada iyaga ah waxaa iyagana loogu daray looga dardaarmaya inaan loo adeegsanin sidii macnaha waxa weeyaan yacni aan waxayna awoodi karin dusha laga saarin, xuquuqay leeyihiin inaan laga duudsiinin. Saa daraaddeed ayaa nabigeenu salawatullahi wasalaamu calayhi dardaaran buu ka dardaarmay addoommada oo wuxuu yidhi waa walaalihiinoo ilaahay idin hoos dhigay wey. Sidaa daraaddeed waxaad cunaysaan wax ka siiya, dharkaad xidhanaysaanna u xidha, yacni ha fongorina oo cunto gooniya iyo dhar gooniya ha u xidhine, waxa aad cunaysaan laftiisa wax ka siiya, dharka aad xidhanaysaanna wax uga xidha. Haddii ay cunto idiin keenaan cuntadaasi luqmad ka siiya, soo fadhiisiiya oo haydinla cunaan. Haddaydaan middaa yeelaynin cuntada markuu soo dhigo waxoogaa luqmada uga tuura, si macnaha waxoogaa hamuuntu ay uga jabto macnaha. Camalka iyo shaqada ay qabanayaan wax ka tan badan dusha ha ka saarin oo ha ku kallifina. Haddaadse ku kalliftaan la qabto oo ku kaalmeeya buu nabigu yuri salawatullahi wasalaamu caleyh. Bal dardaarankii nabigeenna ugu dambeeyey afkiisa markuu geeriyoonayay kelimadii ugu dambaysay ka soo baxday waxay ahayd asalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum. Salaadaay war salaada laazimay, war salaada jiray iyo dadka addoommadee gacantiinna ku jira. Saasaa nabiga kelimadii ugu dambaysay afkiisa ka soo baxda ahayd salawatullahi wasalaamu caleyh. Kadib uu Alla subxaana wa tacaala dadka aan arrinkaa ku dhaqmaynin oo kibirka iyo faanfaanku ku xambaarayo ayaa macnaha laga digay, oo waxaa la yidhi Allah ma jecla subxaana wa tacaala dadka mukhtaalka. Mukhtaalka waxaa la yidhahdaa waa ruuxa yacni xaragooda, asagoo xaragadaasi ay kibir ku xambaaray isridrida, kaasaa la yidhahda. Waxaa ka mid a macnaha xaraga kibirkaasoo nebiga xadiidkiisa ku soo arortay sal alla alay wasalam, yacni isbaalka iyo marada oo hoos loo dhigo aanqowga laga hoos mariyo, makhiilada iyo kibirkay ka mid tahay bu nebigu uri sal alla alay wasalam. Alla uusan jeclayn. Xadiis nebigu alisbaalu min almakhiila waa xadiis saxiixa. Wacbudullaha alla caabuda oo walaa tushrikuu ha la wadaajinina bihi alle shay-an, waxba ha la wadaajinina addoommadiisa ah ha la wadaajinинoo wax isugu darina. Addoommi iyo khaaliq iyo makhluuq bay kala yihiine wax ma wadaagi karaane waxa isugu darina way macna. Wa bilwaalidayni wa axsinuu, waxaad u samafashaan bilwaalidayni labada waalid u samafala ixsaanan samafali. Wa bidilqurbaa, midka qaraabtinimada iyo xigaalka u saaxiibka ah kaana isagana u samafala. Walyataama agoontiina u samafala. Waalmasaakiini masaakiintiina u samafala iyo dadkii baahnaa. Waljaari deriskii u samafala, jaarkii dilqurbaa dhowaanshaha u saaxiibka ah, ama xagga deegaankuu kugu dhow yahay, ama xagga yacni nasabka iyo wada dhalashaduu kugu dhow yahay, ama ma ahe xagga islaamnimadu kugu dhow yahay, intaaba waa layidhi. Waljaari deriska isagana u samafala aljunubi diljunubi, yacni dhinaca iyo fognaashaha u saaxiib, deriska kaa durugsan, deegaankaaga durugsan ama diinkaaga durugsan, ama ma ahee wada dhalasho iyo xigaalnimo kaaga durugsan. Wasaaxibi saaxiibkiina macnaha midka saaxiibkaa isagana u samafala, saaxiib biljambi dhinaca kugu saaxiibka, yacni midka dhinaca kugu haya eed islaazimaysaan ubaa laga wada.
Saaxibuljambi waa ruuxa ku laazimaya eed wada nooshihiin wey, saaxiibka akiin. Wabni sabiili, wiil jidka wiilkiisa, yacni waxaa laga dhigay ruuxa socotadee jidka hay, jidku inuu dhalay baaba laga dhigay, jidkaaba hooye u ah. Waxaa hooye looga dhigayaa jidka maadaama uu socoto yahay, jidkaa uu laazimayo ayaa macnaha lagu xidhay. Ibni sabiilka saasaa loogu magacaabay. Wamaa shayna u samafala malakat ay hanatay aymaanukum, midigyaalkiinu ay hanteen oo addoommada gacantiinna ku jira, yacni waxa weeyaan iyagana u samafalo oo dhib weyn dhib ha u geysanina. Ina Allaha alla laa yuxibu ma jecla man kaana cidda ahaaday mukhtaalan mid xarraga kibir badan, faquuran oo haddana faanfaan badan, yacni isfaano oo dadka iska sarraysiiya, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u abuurinna iska doondoona, kibir iyo isla weynan dartii sidaa u sameeya, kaa Ilaahay ma jecla subxaana wa tacala. Kuwaasaa la sii sheegayaa Rabbi uu nacay. Alladiina kuwa alla ma jecla yabkhaluuna bakhaylaya oo dad ku bakhaylaya wuxuu Ilaahay ku waajibiyey xoolahooda, xoolahooda wixii laga rabay iyo xuquuqdii lagu lahaa kama bixinayaan. Waya'muruuna waxay amrayaan annaasa dadkana bilbukhli, bakhaylnimay amrayaan. Wayaktumuuna way qarinayaan maa shay aataahum allahu Ilaahay uu siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa, dheeraadka alla uu siiyeyna kama muuqdee, ma muujinayaana way qarinayaan. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban baan u diyaarinay muhiinan oo ihaaneeya, cadaab yacni xaqiro oo dulleeya yaanu u diyaarinay buu Rabbi Ilahi subxana wa tacala. Yacni qoladaa kibirka iyo isla weynanka iyo faanfaanka, yacni qoladaa lagu tilmaamay alla uu nacay ee uusan jeclayn, kuwaasaa lasii tilmaamo. Waxaa la yidhi waa bakhaylin. Kibirka waxay ku darsadeen bukhli oo xuquuqdii xoolahooda ku waajibtay bay diidayaan oo ceshanayaan. Intaa keliya kuma ay gaabsanayaane oo xoolo jacayl uma geynayeen, xoolahooda keliya hadday diidi lahaayeen wax dhan bay ahaan lahayd, dadka xataa wax baxsanaya ee xoolahooda ku deeqaya ma ay jecla, oo dadkii bayba ku waaninayaan war xoolihiinna haysta oo xoolaha ha iska bixinina, bakhaylnimadii bay dadkii amrayaan macna. Waxaa kaleeto oo tilmaantooda saddexaada, wixii Ilaahay uu siiyey oo dheeraad ana way qarinayaan. Maxaa loola jeedaa midda dambe? Waxaa loola jeedaa laba macno midood. Ama waxaa laga wadaa yahuud iyo ummadihii horaa laga hadlayaayo, cilmigii Rabbi subxaana wa tacaala uu siiyey ee kitaabkii Tawreed ahaa iyo lagu soo dejiyey, cilmigii isaga ahaa bay qariyeen. Marka laba shay bay saddex shay bay isku darsadeen: kibir iyo isla weynan iyo sidoo kaleeto bukhli iyo weliba xoolaha dadka baxsanaya oo aynan la jeclayn. Ta saddexaadna waxa weeye cilmigii ay ku bakhaylaan iyaga oo cilmigii ay qariyaano dadka ayna u muujinin. Macna waa midkaas. Macnaha labaadi waxa weye wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadli, waxaa laga wadaa maadaama aayaadka qaybtooda horena dhaqaalo iyo laga soo hadlayey, qaybteeda dambena aayadda dambena waaladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi dhaqaalo laga hadli doono. Wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadli waxaa laga wadaa wuxuu Ilaahay siiyey ee risqi iyo masruuf iyo hodantinimo ah ayaga laftooda kama muuqato, calalla jeexjeexan bay ka qabaan way macnaha, oo ayaga laftoodii baa xataa lafahoodii ka bakhaylaya, naftoodii bayna xataa u quudhaynin xoolahoodii inay cunaan. Allana subxaana wa tacala sida xadiidka saxiixa nebiga ku soo arooray wuxuu jecelayaa addoonkiisa hadduu u nimceeyo wax ugu deeqo inuu ka arko, oo macnaha dushiisa ay ka muuqato xoolihii la siiyey, oo uusan dadka dayacane macnaha derbi jiifta ah sidoodoo kaleeto inuusan u muuqanin macnaha nicmadii Rabbi subxaana wa tacala inuusan qarinin. Sidaas xadiidka nebiga ku asaxday salawatullahi waslamu caleyh. Macnaha dambe oo wayaktumuuna maa aataahum allahu min fadli, waxay qarinayaan laga dhigo xoolahoodii oon ka muuqanaynin, oon jidhkoodiiyo noloshooda ka muuqanin. Macnaha Ibni Katiir baa doortay oo wuxuu leeyahay waxaa kutusaya siyaaqa iyo lixaaqa kutusaya aayadaha dambe iyo aayadaha hore labadaba dhaqaalay ka hadlaya, cilmi meesha ma olin buu leeyahay macnaha. Gaalada waxaan u diyaarinay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala cadaab xanuujiyaan, cadaab ihaaneeyaan u diyaarinay. Alladiina kuwa yuusan alla jeclayn, man taasaad macnaha waxa way ka sifaynaysa ama ma ahayn, hum iyagu alladiina kuwa wey yabkhaluuna ku bakhaylaya, yabkhaluuna ku bakhaylaya xoolahooda oo reebanaya, oo waya'muruuna amraya annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimo amraya, oo wayaktumuuna qarinaya maa aataahum allahu wuxuu Ilaahay siiyey oo min fadlihi dheeraadkiisa, wuxuu Ilaahay siiyey oo dheeraadoo dadka uu kaga fadilay oo ka dheeraad siiyeyna way qarinayaan, ama cilmi dhe adigu markaa ama xoolaba dheh. Wa actadnaa waan diyaarinay lilkaafiriina gaalada waxaan u diyaarinay cadaaban baan u diyaarinay muhiinan oo ihaaneeya. Waa dadka dadka ugu xun wey, dadka dadka ugu liitaayo waxa weye waa dadka macnaha shaxiixiinta la yidhahdo, shuxi baa la yidhahda, yacni lafihiisana wax ma bixinayo, Dadkaa wax bixinayana waxay bixinayaan yuu ka reebayaa oo uu ka celinaya macana. Marka laba dembi buu galay. Ma aha marka nin xoola jacayl u haya ma aha, laakiin waxa weye akhlaaqiyan iyo dabeec ahaan iyo naf ahaan buuba u xun yahayba, khabiis wey dadka noocaas oo kaleeta ah, waana khalqiga Ilahay dadka ugu liita wey macana. Waaladiina kuwa ayuusan Alla jeclayn subxaana wa tacaala yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooday bixinayaan ri'aa'a annaasi, dadku inay arkaan darteed bay u bixinayaan. Ri'aa'a annaasi dadka tusidood, dadka istusayaan. Walaa yu'minuuna ma ay rumaynayaan billaahi alla ma rumaynayaan, walaa bilyowmi alaakhiri maalinta aakharana ma rumaynayaan. Waman yakun ciduu ahaaday ashaydaanu shaydaan lahu isaga qariinan lamaane oo u ahaaday, fa saa'a waxaa xumaaday qariinan lamaane ahaan buu u xumaaday huwa shaydaan wey macna. Shaydaan baa lamaane iyo cid kugu xigsada oo kula xidhiidha u xun buu Rabbi leeyahay subxana wa tacala. Qolyahaasaa lasii tilmaamo, waxaa la yidhi waa kuwa xoolahooda u bixinaya in ay dadku arkaan oo lagu ammaano, saasay xoolahooda u bixinayaan. Ilaahay iyo maalin aakharana ma ay rumayn. Ilaahay dartii u baxsada ama aakhara kayd ha idii noqoto cadaab kaga badbaado janno ku gala, arrinkoodu ma aha. Laakiin waxa weeye ha lagu ammaano, hebel waa hebel, waa deeq, waa nin gacan furan, waa nin qaraabada xidhiidhiya, waa nin sidaas in la yidhaahda keliyeeta unbay u bixinayaan. Kuwaasaa Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay. Qolyaha marka waxaa la sheegayaa shaydaan baa la xidhiidhsaday, oo qariinka waxaa la yidhahdaa ruuxa kugu lamaan baa isagana la yidhahdaa macna. Ruuxa cidda kugu lamaan ayaa qariin la yidhahda oo kula xidhiidha. Marka shaydaan baa la xidhiidhsaday, cid kula xidhiidhsado oo kugu lamaanaatana shaydaan baa ugu xun buu Rabbi ku tilmaamaya subxaana wa tacala. Marka waxa weeye waynagii soo marnoo fii suurati albaqara ku soo marnay, xoolaha marka la baxsanayo shardiga Ilaahay ku aqbalaya maya camal oo dhan badhe, camal oo dhan oo saalixa wuxuu saalix ku noqonaya waxa weye in Ilahay dartii loola baxo oon ujeeddo adduunye lagu doonaynin, ha lagu sheegsheega iyo ha lagu ammaano iyo ha lagu arka iyo yayna meesha ku jirin, sidaasaa macnaha lagu aqbalaya. Waa inagii soo sheegnay halkaa markaan ka soo hadlaynay saddexdaa cadaabka loogu horgelin weyn doono khalqiga Ilaah waa dad acmaal saalixa intay la yimaadeen ikhlaaskii uu ka lumay. Waa yacni nin dagaalamay oo gaalo la dagaalamay, iyo nin caalimoo cilmi lahaa, iyo nin dhaqaalo lahaayoo gacan furnaa. Saddexdaasaa khalqiga loogu hor cadaabi doonaa. Cadaabkoodana waxa keenay wax kale ma aha, waxay la baxeen bay Ilahay dartii ula baxeen, waxay sameeyeen alla dartii kama ahayne ujeeddooyin kale wateen wey macana. Midna geesi ha lagu yidhahdiyo haliyey buu watay, midna deeqsi weeyaanoo waa nin gacan furan ha lagu yidhahduu watay, ninna waa nin caalim oo mas'alo walba ka jawaabahayo fooda aan la gelin karin ha lagu yidhaahduu watay. Kulligood waxa weeye cadaabkaasay macnaha heleen. Waaladiina kuwa weeye, waaladiina kuwa ayuusan alla jeclayn yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooday bixinaya ri'aa'a annaasi dadka istusidiisay u bixinayaan, inay dadku istusaan oo dadku arkaan darteed bay u bixinayaan. Oo walaa yu'minuuna ma ay rumaynayaan billaahi alle walaa bilyawmi alaakhiri, maalin aakhirana ma rumaynayaan. Waxaa la leeyahay mufasiriinta qaarkood waa munaafiqiintay leeyihin, qaarna waxay leeyihin maya munaafiqiinta ma ahe waa gaalo. Waman yakun shaytaanu, waman yakun ciduu ahaaday ashaydaanu shaydaan qariinan mid la xidhiidho oo ku lamaan lahu isaga ku lamaan, fa saa'a waxaa xumaaday shaydaan ayaa wuxuu u xumaaday qariinan lamaane ayuu u xumaaday. Cid kugu lamaanaato oo kula xidhiidhaay shaydaan baa ugu xun wey macnaheed. Maxaa yeelay wax wanaagaba ku amri maayo, khayr oo dhanna waa kaa hor istaagaya, wanaag oo iyo wanaag oo dhan waa kaa hor istaagaya, xumaan oo dhanna waa kugu hogaaminaya macna. Wamaada calayhim low aamanuu billahi walyawmi alaakhiri waanfaquu mima razaqahum allahu wa kana allahu bihim caliima. Nimankaasaa lala yaabaya marka, bal waxaa ka hortaagan inay Ilaahay iyo maalin aakhara ay rumeeyaan, xoolahoodana Ilaahay dartii ay ula baxaan muxuu yahay? Maxaa ka hortaagan oo dhibaya hadday arrinta wanaagsadaan? Wamaadaa maxaybaa calayhim dushooda ahaaday, maxaa dushooda ahaadayoo dembi ama dhib ama mashaqa oo soo gaadhay? Low aamanuu hadday rumeeyaan billaahi alle iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakharo, oo wa anfaquu ay baxsadaan mima rasaqahum allahu wuxuu Ilaahay ku irsaaqay ay la baxaan, maxaa soo gaadhaya oo dhiba? Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday caliiman midkii ogsoon buu ahaaday bihim iyaga. Macnaheedu waxa weeye waxaba yaraatee waxa aad wax loola yaaba ah oo lala tacajubo inaan la yaabno layna faraya nimankaas oo iimaan iyo Ilaahay dartii oo xoolaha loola baxo wax ka hor taagan uusan jirin, hadday sidaa yeelaanna wax dhiboo soo gaadhaya aysan jirin, haddana arrinkii aan samaynayn oo wax dhibahaya adduun iyo aakhara mooyaane wanaaggoodiiba aan garanaynin.
Taasaa wax aada loola yaabaa marka. Macnaha manfacadaadii iyo maslaxadaadii iyo wanaaggaagii oo wax kaa hortaagan uusan jirinoo adigu iskaga tegayso ood xumaan iyo guuldarro uun raadsanayso iyo khasaaro, wax aada loola yaabay wey macnaha. Wax ka hortaagani marka meesha ma yaalow. Wamaadaa maxaybaa calayhim dushooda oo dusha ka fuulayo oo dhiboo soo gaadhay, low aamanuu hadday rumeeyaan billaahi ilaah iyo walyawmi alaakhiri maalinta aakhira hadday iska rumeeyaan, oo wa anfaquu ay bixiyaan mima rasaqahum allah, wuxuu ilaahay ku irsaaqay qaarkii hadday baxsadaan, qaar ka mid a hadday ilaahay dartii ula baxaan way macnaha iyo ikhlaas. Wa kaana allahu allana wuxuu ahaaday caliiman midkii og buu ahaaday bihim, yacni qalbigooda waxa ku jira iyo niyada ay wax kula baxayaan ilaahay subxaana wa tacala waa la socda. Abaalkuna taa unbuu ka dhalan. Wixii aad ilaahay dartii ula baxdana abaal wanaagsan, wixii aad istustus iyo hal lagu arka ula baxdayna yacni waxa weye dabayshu raacay. Ina allaha laa yadlimu mithqaala daratin wain taku xasanatan yudaacifha wa yu'ti min ladunhu ajran cadiima. Halkana ilahi subxana wa tacala cadaaladiisu ka warramaya inuu caadil yahay, dulmi oo dhan iyo gardarana rabbi subxaana wa tacaala uu aada uga hufan yahay ayuu aayaddu ku tilmaamaya. Ina allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo, ruuxna ma dulmiyo, mithqaala daratin, darro ama qudhaanjo iyo dhurcaso, dhurcaso wax la wasan ah, dhurcaso wax la wasana ama la miisaan ah, ilaahay subxaana wa tacaala ma dulmiyo. Wa in taku hadday tahay darradii ama ficladii uu ruuxaasi la yimid xasanatan hadday mid wanaagsan tahayna yudaacifha wuuba u laalaabi, iyadoo labanlaaban baaba la siinba abaalkeed. Wa yu'ti wuu siini alla min ladunhu agtiisa xaal uu ka ahaaday ajran ajri buu siini cadiiman oo weyn buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Ilahay addoommadiisa ma dulmiyo, yacni xataa kama dulmiyo mithqaala darra. Mithqaalka waxaa la yidhahdaa min athiqal baa laga keenayo, wasan iyo culays baa la yidhahdaa. Darradana waxaa loola jeedaa mufasiriintu ay leeyihiin shay jira oo la abuuray shayga ugu yar baa la yidhaahdaa, sidaas mufasiriinta qaar baa qaba. Laakiin sida luqada marka loo laabto ay mufasiriin badan rajaxayaan waxay leeyihiin darrada waxaa la yidhahda dhurcasada, yacni baasha quraanjada yaryarka yaa darrada la yidhahda. Intaa in la eg wax la miisaan ama la culays ah oo wanaagga ilaahay addoommadiisa ka dulmin maayo, intaa in la eg ka dulmin maayo macna. Haddii ay wanaag tahay inuu ka dulmiyo iska badaaye waaba loo labanlaabi, intuu la yimi loogu ekayn maaye, ayadoo labanlaaban baa la siin. Man jaaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha, ayadoo 10 goor laaban ugu yaraan yaa la siin. Haddii kaleetana 700 goor iyo ka badan baa loo labanlaabi fadliga rabbi subxaanahu wa tacala. Waxaana ilaahay agtiisa uu ka siinayaa ajri aad iyo aad u weyn yaa addoonkaa rabbi uu siinayaa subxaanahu wa tacala. Marka rabbi miisaankiisa, yacni wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaan cadaalad ku salaysan buu rabbi maalinta qiyaamada dejinaya, addoommadiisana ma uu dulminayo. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Yacni intaa in la eg oo wanaaga ninkii la yimaadana uu arki oo uu la kulmi oo abaalkeeda heli, wax intaasoo kalaa oo xumaan iyo shar a ninkii la yimaadana abaalkeeda uu la kulmiyo uu heli wey macnaheed. Ilahay marka addoommadiisa ma dulmiye, bal wuu u dembi dhaafaa, xumaantoodana wuu dhaafi, wanaaggoodana wuu u kordhini rabbi subxaanahu wa tacala. Hadday noqoto inuu xumaanta u qorana inta ay tahay looga kordhin maayo. Marka rabbigaa subxaana wa tacala fadligaasu leey. Ina allaha alle laa yadlimu ma dulmiyo, addoommadiisa ma uu dulmiyo mithqaala daratin, dhurcaso wax culayskeeda oo kale ah ama wasankeedaoo kale ah kama dulmiyo. Yacni baashaas ama shay makhluuqa ka mida ka ugu yar wax u dhigmo oo miisaankiisa iyo culayskiisaoo kale leh ilaahay addoommadiisa kama dulmiyo. Intaa hadduusan dulmiyeyninna in weyn inuusan dulmiyeynin waa kasii xag jirtaa macnaheed. Wa in taku haddii ay tahay ficladii iyo shayguu ruuxu la yimid ama darradii xasanatan mid wanaagsan hadday tahay, yudaacifhaa alla wuu labanlaabi oo wuu u badinayaa macna. Wa yu'ti wuu siini min ladunhu agtiisa xaaluu ka ahaaday wuu siinayaa ajran ajri buu siin, ajrigaasoo cadiiman oo weyn buu rabbi siin subxaana wa tacala. Fii suurati albaqara waa inaga ku soo marnay, yacni ilaa 700 oo goor in ruuxu sadaqadu la baxo in loo labanlaabayo, intaa inay ka badan kartana axaadiista nabiga sal alla alay slam ay ku sugantah. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haa'ulaa'i shahiida. Badintaa ruuxa loo badinayo ee loo labanlaabayo khayrkiiyo wanaaggu la yimid, kolba waxay ku xidhan tahay qaabku u dhacay camalkaas. Fadli ilaahay waa jira, laakiin kolba waxay ku xidhan tahay niyada iyo ikhlaaska ruuxaasi camalka uu sameeyey, shuruudiisa si uu u ilaaliyey, Iyo kolba baahida loo baahnaa hadday tahay wax aad khalqiga ku anfacday, baahidii markaa loo baahnaa ayaa macnaha waxa weye ay ku xidhan tahay laalaabidaas. Fa kayfa sideebuu yakuunu xaaluhum arrinkoodu noqon doonaa idaa ji'naa markaan la nimaadno min kulli ummatin ummad walba xaggeeda markaan ka keenno bishahiidin mid ku markhaati kacay, oo waji'naa aan ku keenno kula nimaadno bika adiga Muxamedow sal alla alay wasalam shahiidan xaalaad markhaati tahay calaa haaulaa'i kuwan markhaati ku tahay. Waxaa macnaha iyadana halkan la yaab leh xaaladda ay ku sugnaan doonaan qiyaamada markay tagaan, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay see buu noqon doonaa xaalkoodu maalinta qiyaamada markaanu ummad walba ruux markhaati ah ka keenno, adigana aan ku keenno adoo kuwan kadaata ku markhaati kacay. Yacni ummad walba nebigeedii baa ku markhaati kici doona. Ummadda Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh saynu soo marnay, wakadalika jacalnaakum ummatan wasata, halkaasaan kaga soo hadalnay. Ummadda Nebi Maxamedna salawatullahi wasalaamu caleyh waxay ku markhaati furi doonaan ummadihii ka horreeyey, say ugu markhaati furi doonaanna halkaasaan kaga soo hadalnay. Ummad walbana nebigeedii ayaa ku markhaati furi doona, nebigeedii iyo ummaddu markay isqabsadaan oo isu garaabi waayaanna ummadda Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi ayaa markaasi markhaatiga furi oo ambiyada markaa u markhaati kici doona. Ayadana waxaa ku markhaati kici doona Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, oo markhaatiguu furaya waxa weeye xilkii iyo mas-uuliyaddii loo soo dhiibay iyo risaaladii inuu soo gaadhsiiyey, kadibna xilku iyaga inuu ku wareegay, ninkii ka soo bixi waaya isaga wey. Marka sidaas way macnaheed. Nabigeenna salawatullahi wasalaamu caleyh sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay, Cabdullahi bin Mascuud buu maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi qur-aanka igu dul akri. Markaasaa wuxuu yidhi nabiga ilaahayow, yani suuratu nisaa awalkeeda intaad ka soo bilowda igu akri buu yidhi aan dhegaystay. Markaasuu yidhi nabiga ilaahayow miyaan kugu dul akrin ayadoo adiga lagugu soo dejiyey? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan jeclahay inaan cid kaloon aniga ahayn ka dhegayste, igu dul akri buu. Markaasuu suuratu nisaa soo bilaabay, halkan markuu marayo fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, ayaa nabigu sal alla alay waslam wuxuu yihi xasbuk, jooji buu. Markaan joojiyey baa nabiga indhihiisa fiiriyey buu salawatullahi wasalaamu caleyh. Markaasaa waxaan arkay buui indhihiisoo ilmo ka daadanayso, ilmo ay qubanaysa ayaan arkay maara. Yacni xaaladdaas isagiiyo ummaddiisa yani ay ku sugnaan doonaan xaal iyo markhaati kaca uu ku markhaati kici doono ayuu nabigeenu salawatullahi wasalaamu caleyh uu ka ooyayaa macna. Fa kayfa sideebuu xaaluhum yakuunu xaaluhum arrinkoodu u ahaan doonaa idaa goortii ji'naa aan la nimaadno min kulli ummatin ummad walba xaggeeda markaan ka keenno bishahiidin mid ku markhaati kaca inay qaadatay wixii ilaahay soo gaadhsiiyey iyo inay diiday. Waxaynu ugu tegi doonaa fii aakhiri suurati almaa'ida nabiyullaahi Ciisa oo Allah subxaana wa tacaala uu yacni maxsharka markay isla tagaan isagiiyo nimankii nasaarada ahaa halkaa ay ku doodayaan, oo nabiyullaahi Ciisa Allah subxaana wa tacaala uu su'aalo weydiinay, ma adaa soo faray in adigiyo hooyadaa ilaahya laydinka dhigto? Oo uu leeyahay ilaahayow ma aanan dhihin mana aanan farin, waxaad igu ogeydna ma gudbin. Halkaasaan ugu tegi doonaa insha allahu tacala. Markaa kadibna markhaati furkiisa Allah subxana wa tacala uu qaban doono. Oo waji'naa aan kula nimaadno, waji'naa aan keenno bika adiga, xaalkusee buu noqon doonaa ummad walba markaan ka keenno mid markhaati oo ku markhaati kaca oo nebigeedii ah, oo waji'naa aan keenno bika adiga aan kula nimaadno shahiidan xaal aad markhaati tahay calaa haaulaa'i kuwan dushooda aad markhaati ku tahay. See buu xaalku noqon doonaa oo macnaha ummadaada adoo ku markhaati kacaya aan ku keenno. Yowmaidin maalinkaas waa maalinka qiyaamadee ayay yawaddu jeclaan doonaan alladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyey alrasuula rasuulka caasiyey, waxay jeclaan doonaan low tusawaa in lala simo ayay jeclaan lahayd bihim iyaga alardu dhulka in lagu simo, in dhulka lagu simo oo dhulka ay gaalaan dhulku liqo ayay jeclaan lahayn ama ay carro isu bedelaan dhulkoo kale noqdaan. Walaa yaktumuuna mana ay qarinayaan allaha alle ka qarin maayaan xadiidan wax war ah, wax dhacdaa oy galeen iyo fal ay ku kaceenna maalintaa ilaahay kama qarin karaan, kulli way sheegayaan macna. Macnaheedu waxa weeye maalinka aakhare marka la tago qoladii ilaahay ku gaalooday nebiyadiisana caasiday, khaasatan Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi ku amar diiday oo diintiisa qaadan waaye, ciqaabkaa iyo dhibka taagan iyo hawlka iyo dhibaatada jirta markay arkaan maalinkaa waxay jeclaanayaan inay dhulka la mid noqdaan. Oo laba mid weeye, in laga wado dhulku intuu u kala macnaha jeexmo inay dhulka galaanoo dhulkuba liqaba, iyo in laga wado inay carro isu bedelaan oo macnaha sida aayadda kaleeto yacni fii macnaha waxa weeye suuratu naba aakhirkeeda Allah subxaana wa tacaala uu ku leeyahay Yaquulu lkaafiru yaa laytanii kuntu turaaba, macnahaasoo kaleeto macnaha yacni gaalku wuxuu odhan doonaa shallaytadaydee maan carro noqdo markuu arko dhibaatada meesha ka taagan. Sidaasna waa suurtagal ama carro inay noqdaan ama dhulkuba liqo, yacni labaduna isku meel bay tegaysa. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wax waroo ilaahay ka qarinayaanna ma jirto. Markaysan ilaahay warna ka qarinayn oo wixii oo dhan ay sheegi doonaan waxa weeye waa marka inta afka laga xidho ay adimadooda iyo gacmahooda ay warramayaan. Aayadaha hore aayado kaloo soo arooray iyo nusuus kale oo ku tusaya inay wax qarin doonaanna waxaa laga wadaa intaan afka laga xidhin. Intaan afka laga xidhin waxay isku dayaan inay wax inkiraan, wallaahi maa kunnaa mushrikiin oo kaleeta iyo yaani aayado kaloo noocaas oo kalea. Marka intaan afka laga xidhin xaaladaha hore oo dhan inay wax qariyaan bay isku dayayaan, laakiin marka afka laga xidho adinka iyo gacmaha laga warransiiyo walaa yaktumuuna allaha xadiidan markaasa imaanaysa, waxba qarin maayaan. Yowmaidin maalinkaasa yawaddu waxay jeclanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wacasow caasiyey alrasuula rasuulka caasiyey, low tusawaa in lagu simo ama in yacni low tusawaa maalinkaa laga qarini rabbi ma jirto subxaana wa tacala. Macnaa wax walba way qiran doonaan oo dembi ay galeen. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu ma taquuluun walaa junuban ila caabirii sabiilin xataa taghtasiluu wain kuntum mardaa aw calaa safarin aw jaءa axadu minkum min alghaa'id aw laamastum annisa'a falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiba famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum ina allaha kaana cafuwan gafuura. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow laa taqrabuu ha dhowaanina alsalaata salaada iyo masaajidda lagu tukado midna ha u dhowaanina, walxaal antum idinku sukaaraa aada sarqaansantihiin. Xaaladda aada sarqaansantihiin salaada iyo masaajidda labadaba ka fogaada, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaataan maa taquuluuna waxaad leedihiin, ilaa aad waxaad leedihiin ood ku hadlaysaan aad ka fahantaan oo sarqaanka idinka baxo. Walaa junuban walaa taqrabu salaata salaaddii ha u dhowaanina junuban xaal aad tihiin kuwa janaabo qaba, ilaa caabirii sabiilin kuwa jidka gudbayaba inaad tihiin mooyaane, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qabaysataan. Yacni hana u dhowaanina idinkoo janaabo qaba masaajidii ha u dhowaaninaya meelihii lagu tukanayey inaad jidkaba gudbaysaan mooyaane ilaa aad ka qabaysataan, inaad jidka masaajidkaba gudbaysaan mooye oo idinkoon fadhiisanayn. Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanay aw amase calaa safarin socdaal dushiisa kuwa ku sugan aaddaad tihiin, aw amase jaa'a uu yimaado axadun oo minkum idinka idinka midi min alghaa'iti meeshii lagu dangudanayey uu ka yimaado, meeshii saxarada ama kaayida lagu gudanayey uu ka yimaado, aw amase laamastum haddii aad u galmootaan annisaaa haweenka haddaad u galmootaan oo falam tajiduu aydaan helin maa'an biyo aydaan helinoo aad biyo weydaan markaad raadisaan kadib ha u dhowaanina. Saasay aayaddu kusoo degtay baa la leeyahay. Horay marka waxaan usoo sheegnay in khamradu ay ka mid tahay waxyaalihii sharcigu markuu xarimayey bulshada aad bay ugu weynayd oo caado weynaatay bay ahayd, balwad naftu la qabsatay oo bulshada in laga gooyaayey ay adag tahay bay ahayd. Sidaa daraaddeed arrimahaasoo kale sharcigu markuu doonayo inuu bulshada ka gooyo wuxuu u qaadaa yacni tillaabooyin kala dambeeya, si qorshaysan buu bulshada uga gooyaa. Sida ilmahaba marka naaska laga goynayo markaba aan laga goynine in yar in yar looga gooyo loo jiday. Marka markeedii hore xalaal bay ahayd, xalaal bay ahayd markeedii hore. Bal macnaha fii suurati waxay noogu imaan doontaa insha allahu tacaala, fii suurati naxli waxay noogu imaan doontaa iyadoo sharaabka ilaahay addoommadiisa uu ku galladaysanayo ee uu siiya ay ka mid tahay mid ay ku sarqaamaan iyo mid ay macnaha waxa weeyaan sharaab kaleetoo fiican. Marxaladaa waxaa ka dambaysay marxalo ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay yacni in ay khamrada dhibna uu ku jiro dheefna ay ku jiraan, laakiin dhibkeeda iyo dheefteedu dhibkeedaa weyn. Intaasi markay soo degtay nin alla ninkii caqli lahaa, raggu waa kala caqli fiican yahay, ayaa ka hadhay. Intaa marka la soo gaadhsiiye oo la dareensiiyey bahashani inay dhib leedahay oo waxoogaa nadariyan ma ujeedaa ay u yara qanceen, ayaa waxaa lasoo haddana la yidhi waqtiyada qaarkood iska daaya. Marka waqtiyada qaarkood, waqtiyada salaadu soo dhow yihiin iska daaya, salaaduhu markay soo dhow yihiin bacda salaati subx iska cab hadda artaan ilaa macnaha barqinkii o dhan iska marqaansanaada, bacda salaati alcishaana markaad cishaa tukataanna iska cabo habeenkii o dhan iska marqaansanaada, laakiin salaaduhu markay soo dhow yihiin iska jira si aydaan salaada idinkoo sarqaansan u gelin. Markay la qabsadeenoo waqtiyada qaarkeed inay iska dayn karaanba ay gaadheen ayaa markaa waxaa soo degtay yas'aluunaka cani alkhamri waalmaysiri Yani waxaan u jeedaa yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali shaydaani fajtanibuu. Ka go'a baa la yidhi marka kulligeedba faraha ka qaada, halkaasaa marka faraha lagaga qaada. Marka maraaxishii khamrada la taxriiminayey mid ka mida wey macnaha aayaddu. Waxaa marka ay leedahay salaada ha u dhowaanina idinkoo sarqaansan. Salaadaasi yaani aayadda qaybteeda hore tafaasiir fara badan baa ku jira, laakiin hal tafsiir baan maraynaa ood mooddo inay muxaqiqiinta mufasiriintu dooranayaano, Ibnu Jariir Tabari iyo Ibnu Kathiir iyo kulligood ay dooranayaan iyo Shawkani iyo mufasiriin fara badanoo salafkii ka midana waa qabaan. Tafsiirkaasi waxa weeye laa taqrabu salaatada, salaada waxaa laga wadaa salaadii la tukanayey iyo meeshii lagu tukanayo masaajiddiya baa laga wadaa labadaba. Masaajidana ha u dhowaanina, salaadana ha u dhowaaninoo salaada ha gelina inta aad ku tilmaamantihiin tilmaamahan soo socda. Markaad sarqaansan tihiin oo intaad khamro cabtaan aad sarqaansan tihiin oo caqligiinnu maqan yahay, salaadna ha gelina, masaajidana ha u dhowaanina ilaa aad ka fahantaan waxaad akhrinaysaan, ilaa aad ka fahantaan waxaad akhrinaysaan. Taasi waa qaybta hore, xataa taclamu maa taquuluuna. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilinna macnaheedu waxa weeye, yaani sida tafsiirka raajixeen marayna wey, waxaa laga wadaa yaani ha u dhowaanina masaajidii, oo masaajidii bay gooni ku tahay. Masaajidii ha u dhowaanina markaad janaabo qabtaan in aad jidkeeda jidka masaajidkaba gudbaysaan ood iska maraysaan mooyaane, ilaa aad ka qabaysataan. Macnaha ilaa aad ka qabaysataan ood janaabada ka qabaysataan. Markaad janaabo qabtaan masaajidda ha fadhiisaninoo ha u dhowaanina, inaadba jidka masaajidka dhexdiisa iska maraysaanoo aad gudbaysaan mooyaane. Tafsiirkaasaa ugu fiican macna. Oo salaaddaa marka waxaa laga wadaa meeshii lagu tukanayay oo masaajidii iyo salaadiiba waa laga wadaa. Qaybta hore wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluunana, salaada ha gelina weeye idinkoo sarqaansan. Walaa junuban ilaa caabirii sabiilna waxa weeye masaajidda ha gelinoo ha fadhiisanina idinka oo junub ah oo janaabo qaba, ilaa aad janaabada ka qabaysataan. Inaadba iska maraysaan oo jidkaa masaajidka dhex mara ee gudbayaba inaad gudbaysaan mooyaane. Tafsiirkaasaa ugu fiican. Marka salaadda waxaan la ogolayn, salaadda waxaa la doonaya ruuxa isagoo dhammaystiran oo qalbigiisii joogo oo khushuucdiisii joogto in la galo. Maxaa yeele salaadu qalbi bay leedahay, shay walba lafdhabar buu leeyahay. Lafdhabarta salaaddu waa khushuucda wey. Kolba salaadaadana waxaad ku leedahay inta qalbigaagu joogo. Haddaad ragcadda hore keliyata qalbigaagu joogay oo aad ka fikirayso waxaad akrinayso iyo meeshaad marayso salaadda dhexdeedaad ku jirtay, intaa unbaad ku leedahay. Saddexdii kaleeto waxba kuma lihi. Kolba qalbigaagu intuu ka joogo unbaad leedahay. Sidaas way macana. Sidaa daraaddeed baa ayagoo sarqaansan aan la yidhi salaadda hagelin. Nebigana waxaa ka sugan salawatullahi wasalaamu caleyh oo isaguna macnaha uun ku biyo shubanaya, dadku markay ama cunto sugayaano waxoogaa hanqaltaa ku jiro, ama ay kaadi iyo saxara hayso oy celcelinahayaan oo la dagaalamahayaan, ama hurdo daranba ay hayso oo ay macnaha lulmaysan yihiin, inaysan tukanin. Saasuu nabigu sal alla alay wasalam faray. Salaadda intaa ayaan loo dhowaan. Maxaa yeelay intaasoo dhan intaad soo gudato markaa kadib adoo kaamila oo qalbigaagii qaalabkaagiiba joogo salaadda inaad soo gashaa la doonaya macna. Saasaa marka salaadda loogu diiday. Junubkana sidoo kale ayaddu waxay kutusaysaa ruuxu markuu janaabo qabo in aan masaajidka loo ogolayn inuu dhex fadhiisto. Jidka hadduu iska marayo meeshaa uu marayo waa loo ogolyahay. Jumhuuru ahlilcilmi baa sidaa qaba. Waxayna deliishanayaan aayaddan qur'aankaabay deliishanayaan tafsiirkaa marka la maro. Nusuus kaleetana iyadana waa deliishanayaan. Macnaha waxaa kutusayaa la leeyahay, yacni nebiga sal alla alay wasalam cahdigiisii masaajidku wuxuu ka mid ahaa barxaddiisu meelo la miray ka mid ahay. Sidaa daraaddeed baa xadiidka waxaa ku soo arooray, yaani sudduu kulla khawkhatin ilaa khawkhata Abaabakrin buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Yacni irid walba oo masaajidka laga soo galo ha la xidho ilaa iridka Abubakar ku aadan mooyaane. Abubakar iridku ka soo gala mooye, iriyada kaleoo dhan masaajidka ka xidha buu nabigu yuri salawatullahi waslamu caleyh. Marka irdo badan baa masaajidka ka baxay, waa la dhex mari jiray. Markaasaad ka soo geli, waad dhex mari, xaggaad ka bixi. Haddaad junub tahay intaa waa lagu ogolaya, lakin inaad dhex fadhiisato laguma ogola. Sidaasaa macnaha waxa weeyaan aayadda laga qaadanaya. Ilaa aad ka qabaysataan. Haddii aad marad uu idin hayo, waxaa looga qiyaas qaadan bay leeyihiin xaa'idada, haweenayda xaydka qabta, iyo sidoo kaleeto yacni hadday nifaas qabto oo dhiiggii dhalmada ay hayso, ayada weliba waxaa lagu darayaa haddii ay ka cabsanayso dhexmaridda ay dhex marayso inuu masaajidka dhiig kaga daadaato, maritaanka xataa looma ogola, maritaanka xataa looma ogola. Laakiin haddayna ka cabsan inuu dhiig kaga daadaato, yacni way dhex mari karaysa. Waxaa kutusaya xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, Caaisha ayuu maalin maalmaha ka mida wuxuu ku yidhi masaajidka adeeg iiga soo qaad.
Markaasay tii nabiga ilahi xayd baan qabaa, xaydkaagu gacanta kaagama yaallay, iisoo qaad buur adeeg. Marka waxa wey intay soo dhex martay masaajid dhexdiisa ka soo qaaday, way dhex mari kartaa marka, laakiin dhex fadhiiskaa la diidanya macana. Dayib, intaa markii laga hadlay baa Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay haddii aad xanuunsanaysaan oo xanuun uu idin hayo, ama aad socoto tihiin, ama aad ka timaadeen meeshaad ku dangudanayseen oo saxaro iyo kaadi ka timaadeen, soo gudateen ood ka soo noqoteen, ama ma ahe haweenkaba aada u galmootaan, biyana markaa aad weydaan oo markaad biyo raaraadisaan aad weydaan, boodhaysta. Carradaad ku boodhaysanaysaanna ha noqoto carro aan macnaha waxa weye nijaas ahayn, ama carro xalaal oodaan soo dhicin, carro xalaala ha noqoto. Labada tafsiirba waa jiraan. Markaasaa qaabkii loo macnaha waxa weye tayamuma loo boodhaysan lahaa ayay aayaddu tilmaantay. Wa in kuntum marda, marka maradkaa isaga ah waxaa laga wadaa waa xanuunka yacni loo gebagabaysan karaayo wuxuu yahay ee loo boodhaysan karo ee biyaha isaga dayn karto. Isaga horta shardi ma aha inaad biyo weydo, oo adoo biyo haysta ayaad xanuun dartii ayaad macnaha waxa weye u tayamumi kartaa. Laba sabab baa loo tayamumaa, saddex sabab dheh. Sabab waxa weeyaan ruuxu inuu xanuun hayo, xanuunkaana uu biyaha uga cabsanayo. Wuxuu noqon karaa hadduu biyaha ku weysaysto ama ku qabaysto ayaa wuxuu ka cabsanayaa inuu xubinkuba go'o, ama cudurku inuu macnaha ku weynaado, ama inay dhibaata soo gaadho xubinka isaga, ama ma ahe inuu biyaha iyagaba cudur ka dhasho oo cudur kaga yimaado ayuu ka cabsanaya. Intaba waa loo ogolyahay inuu iska tayamumo. Ama ma ahe waxaa kaleeto oo la ogol yahay in aad tayamumto, oo sababka labaadi uu yahay haddaad qabow ka cabsato. Qabow daran baa jira, biyana ma kululaysan karaysa, ayadana waad tayamumi karaysaa oo waad gebagabaysan. Haddaad khaasatan biyaha isaga cabsaabto ama yacni waxa weeye naftaaba ku yacni ku dhiiran kari weyday qabowga, ama mehe waxaabaad ka cabsatay qabowgaasi inuu cudur kaaga yimaado, waa macnaha la gebagabaysan karaa adoo biyihii heli kara. Sidaasi waxay ka dhacday Camr ibnu Caas radia allahu canhu, dagaalkii daatu salaasil la odhan jiray ayuu maa habeen habeenada ka mida qabow daran baa dhacay. Markaasuu intuu gebagabaystay buu weliba raggii macnaha uu watay hogaamiyuu ahay ayuu tujiyey salaaddii. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam markuu u yimid ayaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ku yidhi, ma raggaagii baad tujisay adoo macnaha janaabo qabo, adigoo macnaha waxa weeyaan aan qabaysanin? Markaasaa wuxuu ku yidhi nebiga ilaahayow, ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa taqtuluu anfusakum, saasuu ilahay yidhi. Daliilkaas u daliishay, naftaydaa khatar geli lahayd haddaan biyo ku qabaysan lahaa. Nebigu marka sal alla alay slam waa ka aamusay. Taasi waxay kutusaysaa inay bannaantay, laakiin inkastoo laga taxadari karo in laga taxadaro, khaasatan horumarka hadda la gaadhay, waa in macnaha ruuxu uu ku talagalo wixii biyo ku kululaysan lahaa. Waa iska sahlantahay macnaha, yaan macnaha laga dhiganin fudho laga baxo, yaan laga dhiganin macnaha. Ayib, talabaadi waxa weeye ee ta saddexaad ee iyadana loo gebagabaysan karaayo waxay tahay ruux hadduu biyo waayo, ama haj deganaado oo safar yuusan ku jirin ama socoto ha ahaado, hadduu biyo waayo oo ka samro markuu raadiyo kadib, ayadana xaaladaana wuu tayamumi karaya. Sidaasaa marka rabbi subxaana wa tacaala yaani sharciga marka nusuustiisa la fiiriyo saddexdaa goor baa laysu ogolaya macnaha gabagabada laysu ogolaya iyo in la tayamumo. Marka mardaada ayada yacni falam tajiduudaasi uma noqonayso, oo xanuunka isaga waxaa loo gebagabaysan karaa iyadoo biyo haysta, laakiin inta kale ka soo hadhay socotaa tahay biyaha kugu yar masalan, ama biyaba waad weyday, ama ma ahe intaad soo dangudatay oo aad musqusha ka timid oo ama saxaro ama ma ahe macnaha soo kaadiday ayaad biyo weyday, ama haweeneydaadii intaad u galmootay baad biyo weyday, intaba tayamum weeye macnaheedu. Waxaa iyaduna khilaaf ku jira haa'idka. Horta waxaa la yidhahdaa asalka haa'idka waxaa la yidhaahdaa dhulka meeshiisa hoosaysa, dhulku waa kala hooseeyahay, meesha dooxooyinkee hoosaysa ayaa la yidhahdaa asalka. Maxaa yeelay baadiyaha iyo meelaha tuulooyinkaa iyo marka ruuxu uu soo dangudanayo saxaro ama kaadi uu aadayo meelaha godan baa la aadaa. Meeshii marka waxaa lagula dhuuman jiray ayaa shaygii lagula dhuumanaya laftiisa baaba lagu magacaabay. Haa'idka marka waxaa la yidhahdaa saxarada la yidhahda, kaadidana waa la odhan karaa macna. Halkaasaa marka magacaasi uga yimid oo loogu magacaabay. Hadda waxaa laga wadaa meelaha uu lagu danguto, ama ha noqoto meel godan ama geedo dhexdood iyo baadiye ha noqoto ama musqulahaba ha noqdee, meeshii lagu dangudanaya haddaad ka timaadaan ood soo dangudataan. Aw laamastumu nnisaa'a, ayadana khilaaf baa ku jira oo mufasiriintu laba qowl bay isugu khilaafsan yihiin oo mashhuur ah. Ma waxaa laga wadaa lamsigan jimaac iyo galmo miyaa laga wadaa, mise waxaa laga wadaa taabashada gacantaa laga wadaa? Khilaafkaasaa la isugu khilaafsan yahay. Khilaafkaasi cahdigii salaf ku jiri jiray, Cabdullaahi ibni Cabbaas iyo Cabdullahi ibni Mascuud oo labadii mufasiriin abaa labada qowlba kala matalay. Khilaafkaas ay isku khilaafsan yihiin aayadda ayayna fuqahadu isku khilaafsan yihiin.
Taabashada haweenku weysada ma jebin mise galmadooda unbaa meesha laga wada? Khilaafka halkaas ku salaysan. Waxaana macnaha khilaafka keenay lamsiga luqada carabiga marka lagu laabto, taabashada gacantana waa la dhahaa, galmada haweenkana waa looga kinaayoodaa oo sharcigu waa inagii soo marnay oo waa xishood badan yahay. Sidaa daraaddeed waxyaalo badan buu afka ka duwaa, ma u jeedaa, waa la sarbeebaa. Lamsiga marka jimaacana sharcigu waa u adeegsaday, koodee baa loola jeedaa marka markii luqada laga yimaado axaadiista nebiga sal alla alay wasalam marka lagu laabto, labada qowl mid baa xoog badan. Ka xoogga badani waxa weeye aayadda in laga wado jimaac laga wado, oo haweenka taabashadooda mujarad taabashadooda la taabtaay weysada inaysan jebinaynin, qowlkaasaa xoog badan. Waxaana xoojinaya axaadiista nebiga salawatullahi wasalaamu calayh, xadiidka saxiixa ah sida raajixa waa saxiix. Waxay leedahay Caaisha radi allahu canha, nebiga ayaa intuu haweenkiisa taabto oo uu weliba dhunkado ayuu tukan jiray isagoon weyse qaadan. Markaasaa la yidhi, oo adigoon weye cid kale miyaaba jir? Way qososhay. Marka adiga inaad isu jeedaan u malaynaynaa baa lagu yidhi. Way qososhay. Waxaa kaloo jirta nabigeena sal lla alay slam oo tukanayoo salaad ku jira habeennimo ayaa Caaisha radiallahu canha oo hortiisa jiif yaa meeshuu mugdi weeyo, gurigu mugdi weeyo, layd iyo faynuusiyo waxba ma laha. Markuu nebigu kacana lugtay fidsan, markuu soo sujuudahayana lugta intuu ka taabto ama ka qandhuufto iyo lugta ka laabay, salaad buuna ku jira. Yacni shaaficiyadii iyo qolyaha waxay yidhahdeen amay mara saarnayd iyo waxsaas o kale, taawiilaadka ka bax. Qowlka raajixa sidaas wey, qowlka raajixa sidaas wey. Qowlkaa kalena fuqahada qaar ka mid a ku tegey, sidaas wey macnaha. Marka laamastumu nisaa, haweenka aad u galmootaan, qowlkaa in lamsigaasi haweenka galmoodkooda loo galmoodo lagu fasiro faa'iide kalena waa leedahay aayadda, macnaha way u leedahay. Faa'iidaday leedahay waxa weeye tayamumka in laga tayamumi karo xadaska weyn iyo xadaska yar bay aayaddu kutusay haddaad lamsiga jimaac ku fasirto. Maxaa yeelay inta hore lasoo sheegay aw jaa axadun minkum min alghaa'iti waa xadaskii yaraawe ee weysada waajibinaya. Aw laamastumu nisaa'ana wuxuu noqonayaa xadaskii weynaa ee qabayska waajibinaya. Labadoodaba marka in laga tayamumi karo ayay faa'iideynaysa, laakiin lamsiga haddaad taabasho ka dhigto xukumkaasi kuusoo bixi maayo. Faa'iidadaas iyadana way leedahay. Kadib baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu yihi falam tajiduu maa'an. Tajiduudaa culimmadu waxay u daliishanayaan biyaha in la raadiyo inay waajib tahay, biyaha in la raadiyo inay waajib tahay. Maxaa yeelay waa aydaan helin waxay imaan kartaa markaad raadraadisood baadi goobto, markaa kadib bay imaan kartaa macnaha. Saciidka isagana waxaa la yidhahdaa sharciga wax luqa ahaan waxaa la yidhahdaa wax walboo dhulka dul saaran. Axaadiista nebigana sal alla alay wasalam waxaa ku soo aroortay saciidka oo lafdigaana waa ku soo arooray, saciidka oo lafdigaana waa ku soo arooray. Saciidkana waxaa la yidhahda wax walboo dhulka dul saaran, dhagax ha noqdo, derbi ha noqdo, yaani waxa weeyaan xoola ha noqdo, wax jamaad ha noqdo, wax alla wuxuu noqdoba waxaa la yidhahda saciid baa la yidhahda. Ayib, fuqahada marka qaar ka mida waxay leeyihiin saciidka waxaa laga wadaa cara laga wadaa, oo wax walboo dhulka dul saaran laguma tayamumi karo, laguma boodhaysan karee, carro keliya unbaa lagu boodhaysan kara, wax ku soo raaci kara. Sidaad ogtihiin macnaha waxa weye shaaficiyada ka mid a wax ku soo raaci kara waa inay wax lagu tayamumay. Qolyana waxay mareen aayaddan iyo axaadiista kaleeta daahirkooda ay qabsadeenoo waxay yidhahdeen wax walba oo dhulka dul saaran oo dhan waa lagu gebagabaysan karaa. Qowlka raajixa iyadana waxa weeye in aan lagu gebagabaysanin waxaan carro ahayn. Sidaana waxaa rajaxaya axaadiista nebiga sal alla alay wasalam, wa jucilat lana turbatuhaa tahuura, saas xadiis nabiga sal alla alay waslam. Waxyaalaha ummaddan lagu khaas yeelay waxaa ka mid a yacni waxaa looga dhigay carrada dhulka carradiisa yaa lalooga dhigay kuwa aan ku weyse qaadanno oon macnaha ku tayamumno, sidaa xadiis nebiga salawatullahi waslamu caleyh. Marka inuu dhulku meeshuu carro leedahay, derbigu hadduu carro leeyahay wax kaa soo raacayaan waa lagu tayamumi karaa, haddii kale dhulka waa inuu degto carro soo qaado. Sidaasaa qowlkaasaa raajixa iyadana, sidaas way macna. Famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum ina allaha kaana cafuwan hafuura. Waa qaabkii loo gebagabaysan lahaa, gacmaha iyo macnaha wejiga ku masaxa. Ayadana khilaaf baa ka taagan wejiga qaabka loo masaxayo iyo gacmaha qaabka loo masaxayo. Qowlka ugu xoog badan iyadana axaadiista nebiga kutusaysaa wuxuu yahay inta la masaxayaayo waxa weeyaan waa labada kaf, yacni qaybtaa hore ee gacanta, qaybtaa hore ee gacanta iyo wejiga keliyataa la masaxaya. Waxba sida weysadoo kaleeto in la gaadhsiiyo macnaha suxulka in la gaadhsiiyo shardi maaha, shardi maaha. Bal waxa weeyaan nabiga sal lla alay slam xadiis kama sugna suxulka in la gaadhsiinayo kutusay. Axaadiista kuso aroortay waa wada daciif wey. Axaadiista qawiga ee xoogga badan ee saxiixaynka kuso arooray waxa weeye in tayamumku uu yahay yaani kafka gacanta iyo wejiga keliya. Soo qaadidda carrada la soo qaaday iyadana waxaa raajixa hal mar keliyata in dhulka lagu dhufo oon laba goor lagu dhufanin. Hal mar baa dhulka ku dhufan, Wejigaad marin, gacanta wixii ku soo hadhayna kadib gacmahaad marin, intaasaa saa u marin, wa kafaa, intaasaa kugu filan. Waxba shardi maa laba goor inaad ku kala dhufato, midna wejiga u soo qaado, midna aad gacanta u soo qaaddo, shardi maaha. Madhabkeenu sidaas, madhabka shaaficiyada Soomaalida sidaasuu qabaa, laakiin waa laga xoog badan yahay. Axaadiista nabiga sal lla lay slam marka lagu laabto waa madhab laga xoog badan yahay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeyow, laa taqrabuu ha dhowaanina asalaata, salaada ha u dhowaanina. Salaada iyo masaajidii lagu tukanayayba waa laga wada. Walxaal antum idinku sukaara aad tihiin kuwa sarqaansan, xataa taclamuu ilaa aad ka ogaadaan maa taquuluuna waxaad leedihiin, ilaa aad waxaad ku hadlaysaan aad akhrinaysaan aad ka fahmaysaan way macna, oo caqligii idinku soo noqonay. Walaa junuban ha u dhowaanina masaajidii, ha u dhowaanina. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina almasaajida junuban xaal aad tihiin kuwa janaabo qaba, ilaa caabirii sabiilin jid kuwa gudbayaba inaad tihiin mooyaane, xataa takhtasiluu ilaa aad ka qabaysataan. Inaad jidba gudbaysaan mooye markaad janaabo qabtaan masaajidda ha u dhowaanina ilaa aad ka qabaysanaysaan macnaha. Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa xanuunsanay, aw amase calaa safarin, dhaawac baa kugu yaalla ama boog baa kugu taalla ama xanuun kalaaba ku hay, aw amase calaa safarin socoto mid kuwa ku dul sugan haddaad tihiin socod, aw amase jaa uu yimaado axadun mid oo minkum idinka idinka mid ihi min alghaa'iti meeshii lagu dangudanayay uu ka yimaado, macnaha waxaa laga kinaayoonaya oo la sarbeebaya uu soo kaajo ama soo saxaroodo, aw amase laamastum aad u galmootaan annisaa'a haweenka aad u galmootaan. Intaa mid ka mid ah hadduu idinka dhaco oo falam tajiduu aydaan helin maa'an biyo markaad raadisaan kadib, fatayamamuu waxaad ku boodhaysataan saciidan carro ku boodhaysta dayiban oo macnaha xalaal ah, ama dayiban oo aan nijaas ahayn oo daahira macna, labada macnaba waa la maray. Oo famsaxuu waxaad ku masaxdaan biwujuuhikum wejiyaalkiinna ku masaxa oo mariya, iyo wa aydiikum gacmihiinna. Ina allaha alla kaana wuxuu ahday cafuwan midkii cafin badan, hafuuran oo dhaafid badan. Cafigiisa waxaa ka mid ah fududayntan ilaahay subxaana wa tacala idiin fududeeyey. Haddii aad biyo weydeen carraaba laydinku bedelay, waa fududayn wey. Carradaasi marka weyse qaadashadeeda iyo boodhaysigu sidii weysadoo kale u ka dhigan yahay, sidii weysadoo kale uu ka dhigan yahayo ma buro, wax buriya inuu yimaado mooyaane. Sida madhabka macnaha waxa weeye shaaficiyadu uu qabaayo waxa weeye, waxay yidhaahdaan yacni tayamumku sidiisaba weyse qaadasho ma ahee salaada markaa jirta unbaa lagu tukan karaa. Haddii salaada lagu tukadana sunno mooyaane wax kaleeto waajiba laguma tukan karayo. Sida raajixa waxa weeye ee iyadana daliil ahaan ku xoog badan aqwaasha ahlulcilmiga in ay tayamumku uu la mid yahay sida weysadoo kale u yahay. Weysada wixii jabiye unbaa jabiye, waxaa la dheer keliyeed weysada ma jabiyo biyo la arko, laakiin tayamumka biyo haddaad aragto waa kaa jabay markaad biyo hesho. Saas way macnaha. Intaa unbuu la dheeraya, lakiin sida kaleeto waa isku mid macna. Saasaa iyadana raajix. Walaa mushaaxata, yacni masaa-isha noocaas oo kaleeta waa masaa'il cilmi ah, kala rajixidooda iyo kala xoojintoodana madhab mucayana uma khuduucdo, laakiin waxay u khuduucdaa daliilkiisaa xoog badan. Mar shaaficiyadaa xoog badan, mar maalikiyadaa xoog badan, mar qowlka macnaha imaam Axmed baa xoog badan, wahaakada. Ilaahayna subxaana wa tacaala nin gooniya kumuusan xidhin sidiisaba xaqa kuma xidhin. Xaqu adiladiisa iyo kitaabka iyo sunnadaa loola laabtaa, marna adaa xoog badan, marna waa lagaa xoog badan yahay. Sidaas weeye macnaha xaqiiqadu. Marka waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan yaan la dhibsanin dadka qaarkiiyo macnaha waxa weeye shawaafica yaysan dhibsanin marka la yidhahdo shaaficiyada halkaa waa lagaga xoog badan yahay. Waa un madhab macnaha madaahibta ahlucilmiga ka mid. Alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yashtaruuna adalaalata wayuriiduuna an tadiluu sabiila. Alam tara, halkan waxaa laga guda galay nimankii la odhan jiray ahlulkitaabka in la dhaleeceeyo, khaladaadkay geli jireenee waaweynaana in laga warramo. Alam tara soo ma fiirinaysidoo ma arkaysid ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban dheef la siiyey min alkitaabi kitaabka laga siiyey, yashtaruuna way iibsanayaan, yashtaruuna xaal ay iibsanayaan addalaalata baadi ay soo iibsanayaan, hanuunkiibay iska gadeenoo baadi bay soo bedesheen. Wa yuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu inaad baadiyowdaan, an tadiluu inaad luntaan assabiila jidka inaad ka luntaan oo ka baadiyowdaan, jidka saxdaa ee toosanna inaad ka luntaan ba idinla rabaa. Wallaahu allah aclamu og biacdaa'ikum cadowgiinna ilahay, acdaadiinna ilaahay baa og. Wa kafaa waxaa ku filan billaahi ilaahay baa idinku filan weliyan mid arrintiinna tawaliyo arrimihiinna gacanta ku qabta ilaahay baa idinku filan. Wa kafaa billaahi ilaahay baa ku filan nasiiran gargaare iyo difaacana ilahay baa ku filan subxana wa tacala. Isagaa difaac idinku filan oo cadowgiinna idinka difaaci, arrimihiinnana isagaa ku filan cid gacanta ku qabata, isagaa gacanta idinku hayo. Macnaheedu waxa weeye Kuwa kitaabka qayb ka mida la siiyey waa yahuud wey, sida siyaaqa aayaadkuu kutusi doono. Kuwa iyagii baadi bay iibsadeenoo hanuunkiibay iska gadeenoo raacitaankii Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh bay naaceen oo adduunye dhaafsadeen. Waxayna doonayaan say u lumeen inay ula luntaan. Ilaahay baa cadowgiinna yaqaanee oo idinku isma taqaanaan cadowgiinne, cadowgiinna dhabtaa waa kuwaas way macnaheed. Rabbi baana ku filan cid arrintiinna gacan ku qabto oo ka taliya. Ilaahay baa gargaare iyo difaaca idinku filan. Alam tara soo ma aragtid oo ma ogid ila aladiina kuwii soo ma aragtid uutuu la siiyey nasiiban, qayb la siiyey min alkitaabi, kitaabka xaggiisa laga siiyey, yashtaruuna xaalay iibsanayaan addalaalata baadi ay iibsanayaan, oo wayuriiduuna ay doonayaan an tadiluu inaad luntaan asabiila jidka aad ka luntaan. Wallaahu allah aclamu og biacdaa'ikum cadowyaalkiinna ayuu og yahay oo yahuudi ay ka mid tahay. Wa kafaa billaahi ilaahay baa ku filan weliyan, mid arrinta tawaliya ilaahay baa ku filan. Oo weliga waxaa la yidhahdaa yaani kala jecelya waa la yidhahda, macaani fara badan waa inaga kusoo sheegnay. Yani mid arrintiina tawaliye oo ka shaqeeya danihiinna allah idinku filan subxana wa tacala, cid kale uma baahnin. Wa kafaa billaahi ilaahay baa ku filan nasiiran gargaaro ku filan. Wallahu alla aclam wuxuu ogyahay. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, ceebahoodii baa la gudagalay. Min aladiina kuwii ayay ka mid yihiin haaduu yuhuudoobay waxaa ka mida qowmun baa ka mid, halkaa mubtadihii soo qadar, qowmkaasoo yuxarifuuna yacni bedelaya alkelima hadalka bedelaya min can mawaadicihi meelihuu yaallay ka bedelaya. Wayaquuluuna waxay leeyihiin samicnaa waan maqalnay warkaaga nebiyow Maxamedow, warkaaga maqallay, wacasaynaa waase diidnay. Wasmac maqal bay odhanayaan hayra musmacan dhagaha alla ku tiri, waxba ha maqlina maqal bay odhanayaan. Waraacinaa na ilaali bay odhanayaan, waraacinaa na ilaali bay odhanayaan, ama waraacinaa yacni nacaskiiyo bay odhanayaan. Layan wayaquuluuna waxay leeyihiin lahu nebiga ku leeyihiin raacinaa layan, laabid bay saa u leeyihiin darteed iyo yacni rogid, layan laabid darteed bay u leeyihiin bialsinatihim carabyaalkooda ay ku laabayaan, carabka ayay ku soo hayaano shaygii toosnaabay carabka ku beredelayaano ay ku qalloocinayaan. Wa dacnan durid darteed bay saa u leeyihiin fi diini diinka ay durayaan. Walow annahum iyagu qaaluu hadday odhan lahaayeen samicnaa ku maqallayo warkaaga dhegaysanay, wa adacnaa waana yeellay oo fulin baanu diyaaru nahay inaannu amar qaadanno, wasmac maqal oo na dhegayso, wandurnaa na sug oo noo kaadi, lakaana wuxuu ahaan lahaa arrinkaasi khayran mid u wanaagsan lahum iyaga, walaakin laakiinse iyo wa aqwama dheh, khayran mid u wanaagsan buu ahaan lahaa lahum iyaga wa aqwama iyo mid u cadaalad badan, walaakin lacanahum allahu allah se lacnaday bikufrihim gaalnimadoodu ku lacnaday, oo falaa yu'minuuna ma rumaynayna ilaa qaliilan wax yaroo iyaga ka mida mooyaane. Aayaddan aayad la micnaa xaggan ku soo marnay, waynu soo marnay yaani aayad la macnaa. Kuwa yahuudda waxaa ka mid a qolyo hadalkii Rabbi subxaana wa tacaala iyo aayaadkiisii meeshay yaalleen bay ka beddelayaan. Taxriifka waxa bimacnaa tagyiir, tabdiil baa la yidhahda. Waxaa laga wadaa oo inagii xagga kusoo sheegnay, yacni ama tawreed ayay xuruuftii iyo kelimaadkii meesha ku qornaabaa intay meesha ka tiraan iyay kuwo ayagu jeebkooda kala yimaadeen bay ku qorayaan. Ama waxaa laga wadaa xuruuftii iyo kelimaadkii meesha way ku yaallaan, laakiin markay tarjamayaan oo dadka ay u sheegayaan oo u sharxayaan ayay macnaha qalloocinayaan. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, ama labadaba way isku darayaan macaanidaas wey. Afxumadooda iyo edabdarradooda nabiga ay kula kaceen salawatullahi wasalaamu caleyh baa markaa la sheego waxaa la yidhi waxay odhanayaan waan ku maqallo warkaaga dhegaysanay, waase diidnay, yacni ku maqallay laakiin ku diidnay wey, waa edabdarro wey. Waxaa dhaami lahayd inaysan dhegaysaninba, laakiin ku dhegaysanay haddana waa ku diidnay, macaangignimo meeshii ugu dambaysay wey, waan ku diidnay. Wasmac maqal bay odhanayaan, yacni na dhegayso oo waxaanu ku leenahay maqal, hayra musmacin mid aan la maqashinin xaal ah. Hayra musmacin macnaheedu waxa weeye waa habaar bay ka dhigan tahayo waxba laguma maqashiiyo oo khayr weligaa han maqlin iyo xumaan mooye wanaagba ha maqlin oo dhegtaadu khayr ma maqashee na dhegaysay odhanaya. Hayra musmacintaasi marka hadalkaasi waa hadal laba macno ayuu qaadan karaa, laba macno, yacni waxaa ku guda jiri kara laba macno uu laba ujeeddaba waa laga wadan karaa. Hayra musmacin in ay ka wadaan mid aan xumaan la maqashiinin, xumaan weligaa laguma maqashiiye na dhegayso.
Waa sida fiican hadalka suu ku toosan yahay wey. Saa marka la yidhahdana xumaan maaha, ayagu sidaa ma wataan. Marka sidaasi waa siday dadka u muujinahayaan oo saxaabada iyo dadka maqlaya ay doonayaan inay ka fahmaan, laakiin ujeeddaday wataani waxa weeye hayra musmacin, mid aan waxbaba maqal oo dhagabeel wey, dhagaha allaha ku tireenna dhegayso oo kaleeto wey, saasi waa macno. Ama ma ahe hayra musmacin, wanaag iyo khayr dhegtaadu ma maqashee na dhegayso. Labadaa macnona waa macaani qarsoonoo ujeeddadooda qalbiga ku jirta wey. Sida ay doonayaan dadka daahirka inay fahansiiyaanna waxa weeye hayra musmacin makruuhan, xumaan laguma maqashiiye oo xumaanoo dhan dhegtaada laga ilaaliye na maqal, saasay doonayaan inay dadka fahansiiyaan qalbigoodase, laakiin macnaha kalea ku duugan. Saas way macnaha. Waxaa macnahaasoo kale iyadana waa raacina, yacni waxaa macnaheeda la yidhahdaa, yaani laba macnoba way leedahay. Macno xun bay iyagu qalbiga ku wataanoo ujeeddadoodu ay tahay, macnaha wanaagsanna dadka daahirkay tusayaan. Raacan waxaa la yidhahdaa bimacnaa raaqibnaa wantadirnaa, yaani na ilaali oo na sug oo macnaha waxa weeyaan noo soo jeeso, noo soo jeeso waa macno. Macnahaas ayagu ma wataan marka, taasi waa miday dadka ku sirayaan, laakiin macnahay wataani waxa weeye raacina oo min arracuuna laga keenay oo nacas nacas, yacni waxa weeye doqonkiyo, macnahaasay u qarinayaan, kanna way ku macnaha waa shaatiga ay huwan yihiin, macnaha saxda ana way ku hoos dhuumanayaan, ujeeddaday wataanna waa macnaha xun wey oy nebiga u qarinayaan salawatullahi wasalaamu caleyh. Marka waa hadal maldahan wey, hadal maldahan. Hadalkaasi markay leeyihiin waxay saa u leeyihiin carabka ayay ku qalloocinayaan oo ku soo hayaan, oo macnaha layiga fatliga la yidhahdo, shayga marka intaad isku jebiso weliba aada isku soohdo ayaa la yidhahda. Carabkiibaa intay xaqii toosnaa ku qabtaan bay isku soo laabayaan oy ku leexinayaan, oy sawaabkiiyo siduu ahaa bay kaga leexinayaan macnaha, iyo durid ay diinta durayaan bay saa u yeelayaan. Haddayse dhihi lahaayeen waan ku maqalnay oy casaynaa ka reebi lahaayeen, wa adacnaa ay ku bedeli lahaayeen, wasmac na maqal ay odhan lahaayeenoo hayra musmacinta ay ka reebi lahaayeen, wandurnaa ay odhan lahaayeen beddelkii ay raacina yidhaahdeenoo wandurnaa macno kale kuma qarsoona, kaas qarsoon intay raacinaada meesha ka saaraan undurnaa hadday ku bedeli lahaayeen sidaasaa u fiicnaan lahayd, cadaaladduna saasay ku jiri lahayd. Laakiin waa qowm ilaahay lacnadayo, gaalnimadoodaa loo lacnaday, in yar mooyaane cid kaleba ka rumayn mayso, iimaan male waa macnaha. Min aladiina kuwii waxa ayay ka mid yihiin haaduu yuhuudoobay qowmun qola ka mid ah, kuwaasoo yuxarifuuna beddelaya oo leexinaya alkelima hadalka leexinaya can mawaadicihi meeluhu yaallay bay ka leexinayaan, ama xarfihii iyo kelimaadkii dhannaabay meesha ka qaadayaan, ama macnaha iyo tarjamada ayay xumaynayaan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin samicnaa waan maqalay warkaaga maqalaya amarkaaga, wa casaynaa waanse diidnay oo waanu ku gacan tagnay, wasmacna maqal bay odhanayaan hadalka naga dhegayso, hayra musmacin khayr laguma maqashiiye. Waa sida macnaha waxa weeye loo diidan yahay, sida loo diidan yahay dadka ay maqashiinayaan, macnaha waxaan u wadaa ay macnaha qalbiga ku haystaan. Hayra musmacin dhagaha allah ku tire ama waxba ha maqlin ama khayr dhegtaadu ma maqasheen, intaasoo dhan waa la odhan karaa. Xaal aad tahay mid aan khayr la maqashiinin. Wa raacinaa wayaquuluuna waxay leeyihiin raacinaa, yacni doqonkiyo, ama raacinaa yacni na sug oo na soo firi oo noo soo jeeso aanu hadalkanaga macnaha waxa weeye ku sheegnay. Waa macnaha saxda. Macnaha loo diidan yahayna raacinaa waa macnaha xunay wataano nacaskiyo oo kaleeta macnaha lagu lacnaday. Falaa yu'minuuna ma ay rumaynayn ilaa qaliilan wax yar oo minhum iyaga ka mida mooyaane. Kuwaasi waa qoladii Cabdullahi ibni Salaam iyo raggiisii, ninkii yacni rag saxaabo noqday ayaa qaliilkaa lagu sheegaya, agsarkoodiina waa gaaloobayna waa diideen macna. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba aaminuu bima nazalna musadiqan lima macakum. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka kuwa la siiyeyow, aaminuu waxaad rumaysaan bimaa shayga nazalnaa aan soo dejinay rumeeye, Nebi Maxamed waxaan ku soo dejinay, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa macakum waxa idinla yaallo oo la jirankiina, kitaabka idinla yaalluuba rumaynaya oo markhaati u yahay. Min qabli an nadmisa intaanaan macnaha waxa weeye aanaan tirin wujuuhan wejiyaal intaanaan tirin wejiyada intaanaan tirin, yacni rumeeya kitaabka aan soo dejinnay ee Nabi Maxamed ku soo dejinay, oo fa naruddahaa aanaan celinin wujuuhda calaa adbaariha, yacni gadaashooda aanaan u celinin.
Aw amase nalcanahum intaanaa lacnadin kamaa sidii lacannaa aan u lacnadnoon u masakhnoon u bedelay asxaaba sabti, sabtida qoladeedii, qoladii sabtida sidaan u masakhnoon u lacnadnay oo kaleeto intaanaan u lacnadin rumeeya. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullah, ilaahay amarkiisa iyo qadarkiisa iyo qadihiisu mafcuulan mid la samaynayuu noqday, laa maxaala shakilaan macna. Rabbi subxaana wa tacala ahlulkitaab buu la hadlaya, wuxuu leeyahay yuhuud iyo nasaara isku jirta, waxaad rumaysaan waxaan soo dejinoo Nebi Maxamed ku soo dejinnay, asagoo weliba markhaati u ah oo rumaynaya kii idinla yaalay. Tawreed iyo Injiil buu markhaati u yahay, laba siyoodbu markhaati buu ugu yahayo, yacni tilmaamihii iyo astaamihii ku yaallay Tawreed iyo Injiil ee Nebi Maxamed ku saabsanaa si cad buu u muujiyey. Midda labaad weeyaane markhaati wuxuu ugu yahay wararka iyo mabaadi'da aasaasiga ee Tawreed iyo Injiil ku yaallay ayaa isagana ku yaallay. Marka markhaati bay isugu yihiin, hal meel bay ka soo wada fuleen wey macnaha. Intaanaan wejiyo tirtirin, dhamsiga waxaa la yidhaahdaa shayga marka aad macaalimtiisa, calaamooyinkiiyo astaamaha uu shaygu leeyahay markaad tirtirto oo aad ka dhigto macnaha wax siman ka dhigtoon astaan lahayn ayaa dhamsiga la yidhahdaa. Isaalatu alaahaar baa la yidhahdaa waalaclaam, tilmaamaha iyo calaamooyinkiiyo astaamaha markaad ka tirto. Maxaa laga wadaa marka? Waxaa laga wadaa laba macno. Mid in laga wado intaanaan idin indha tirin waa macno, oo macnaha way ku timaadaa. Walow nashaau latamasnaa calaa acyunihim fastabaquu siraata fa annaa yubsiruun. Haddaanu dooni lahayn bu rabbilahi subxaana wa tacaala indhahoodaan tiri lahayn. Macnaha kaa ka xoog badani wuxuu yahay in dhamsigan laga wado in wejiga calaamaadka uu leeyahay oo dhan la tirtiro. Indhihii baa la dadi oo macnaha xawaajibtii iyo timihii ka sarreeyey baa la xiiri oo sankiibaa macnaha lala simi oo afkiibaa lala simi. Markaasaa wuxuu noqonayaa sidii macnaha waxa weeyaan meel siman oo kaleetu noqonaya. Intaanaan saa idiin gelin rumeeya wey macnaha. Weliba markaa aanaan gadaal iyo qadaadka u celinin, maxay markaa noqonaysaa? Maxaa iyadana laga wada? Laba macnoba waa suurtagal. In laga wado markii waxyaalaha astaamahan oo dhan laga tirtiro wejigii wuxuu soo baxayaa qadaad oo kale, qadaad siman oo kale, sidiisoo kale u soo baxaya. Ila wejigii qadaad waxay ku kala gedisan yihiinuun astaamaha wejigu uu leeyahay. Iyo macno kale in laga wado oo wejiga inta la wareejiyo meesha qadaadku joogo in la geeyo, qadaadkana la keeno meesha wejigu joogo. Intaanaan saa idiin gelin rumeeya waxaanu Nebi Maxamed ku soo dejinay salawatullahi waslamu caleyh. Ama aanaan idin lacnadin, lacnad intaanaan idinku ridin sidii qoladii sabtidaba aanu lacnadnay. Lacnadaasi waxaa laga wadaa maskhi, yacni intaanaan doofaarre iyo daanyeerre idin bedelin. Maxaa yeelay qolada sabtida waa qoladii maalinta sabtida ah yacni dabtay wey malayga oo ugaadhsaday. Waxay inoogu imaan doontaa insha allahu tacaala fii suurati Alacraaf ayaa ilahay inoogu imaan doontaa faahfaahintooda. Qolo waxay ahayd reer Banu Israa'iil oo inta la yidhi iska daaya dabashada maalinta sabtida ah ku xadgudbay. Ilahay marka subxana wa tacala doofaarriyo daanyeerre uu ka dhigay. Ama intaanaan saa idiin gelin oonaa idinkoo dhanba idin bedelin rumeeya waxaa Nebi Maxamed ku soo dejinay sala alla alay wasalam. Amarka ilaahayna mid la samaynayo wey, waa la fulin oo wuu fuli bu rabbi ilahi subxana wa tacala. Waxaa marka la isweydiinaya, goodigani ma adduunkuu ku dhacaya mise aakharu ku dhici doonaa? Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin shardi waxaa u ah goodigani inuu ku dhacayo inay kulligood wada beeniyaan. Qaar baa rumeeyey marka Nebi Maxamed salawatullahi waslamu caleyh. Saas daraaddeed baan ciqaabtani ugu habsanin oo looga baajiyey. Maxaa yeelay iimaanka qaarkood ay rumeeyeen baa baajinta keentay. Qolana waxay leeyihiin may waa imaan doontaa waa aakharo. Qolana waxay leeyihiin Nabiyullahi Ciisa markuu soo baxa sida loo geli doonaa. Yaa ayuha aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyeyo, aaminuu waxaad rumaysaan bimaa shayga nazalna aan soo dejinnay oo Nebi Maxamed aan ku soo dejinnay salawatullahi wasalaamu caleyh, musadiqan isagoo ah mid rumaynaya limaa macakum waxa agtiinna waxa la jirankiinna ah oo kutubtaad haysaan ah ayuu rumaynaya oo markhaati u yahay. Ismay diidan oo isma inkirayaan. Rumeeya arrinkaa isagaa min qabli an nadmisa inta aanaan tirin ka hor, min qabli an nadmisa intaanaan tirin wujuuhan wejiyaalo intaanaan tirin wejiga astaamihiisa iyo calaamaadkiisa intaanaan baabi'inin, oo fa naruddahaa aanaan celinin calaa adbaarihaa gadaalyaalkeeda aanaan u celin, wujuuhda wejiyada iyada ah gadaashooda iyo qadaadkooda intaanaan u celin, aw amase nalcanahum intaanaan lacnadin oonaan bedelin oonaan masakhin doofaarro iyo daanyeerre intaanaan ka dhigin, kamaa sida lacannaa aan u lacnadnay asxaaba sabti qoladii sabtida qoladii ugaadhatay ee daanyeerada iyo doofaarrada laga dhigay sidoodii oo kaleeto intaanaan lacnadaasoo kale idinku dhicin rumeeya waxaan soo dejinnay. Wa kaana wuxuu ahaaday amrullah, Ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan mid la sameeyuu ahaaday, yacni waa dhacayaayo Rabbi subxana wa tacala waa fulinaya. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in lala wadaajiyo bihi isaga wuxuun addoommadiisa ka mida in wax loogu daro dembiga alla lama dhaafo. Wayakfiru wuu dhaafi maa duuna daalika wixii intaa ka hooseeya liman yashaau ciduu doonuse u dhaafi. Waman yushrik ciddii u shariig yeesha billaahi ilaahay ciddii u shariig yeesho addoommadiisa wax ugu daroo la wadaajiya, faqad iftaraa wuxuu abuurtay isman dembi buu abuurtay cadiiman oo weyn, dembi weyn oo been abuurad ah ayuu la yimid buu rabbi ilahi subxana wa tacala. Aayaddu waxay qeexaysaa dunuubta Rabbi subxaana wa tacaala shirki hadday tahay ma dhaafo, laakiin wixii shirk ka soo hadhona ilahay addoommadiisa waa u dhaafo. Weliba ballan ma aha in lagu dhaafaye, mashii'ada ilaahay baad hoos joogtaa, hadday la doonana waa lagu dhaafi, haddii doonana lagu dhaafi maayo. Midka laakiin aan mashii'a iyo yacni marnaba aan gelaynine isagu uun cadaable waxa weye waa shirkiga wa yacni waa xuquuqdaan hadda ka soo hadlaynay xaqii koobaad oo aad ku xadgudubto wey. Kaasi wuxuu keenaa naartoo lagu abaado iyo jannada oo ruuxa xaaraam ka noqoto, ha yaraado shirkigaasi ama ha weynaado, yacni xataa wax yar quraanjo wax leh, misqaala darra wax leh oo shirkiga ruuxii ku dhintaay naartuu ku waari. Dunuubta kale shirki ka soo hadhay oo dhan ruuxu hadduu ku geeriyoodo intuu dooni hala ekaadee mashii'ada ilaahay buu hoos yaalla. Hadduu tawxiid mar ku dhinto Rabbi subxaana wa tacaala kolleyo kolley naarta wuu ka soo saari doonaa fadligii, janna unbuu u dambayn, intii dooni baa la soo cabaa, ama waaba layska dhaafiyo marka horeba laga cafino jannuuba iska geli, ama cadaabka inta lasoo mariyo waxoogaa lasoo buquujiyo ayaa markaa kadib macnaha jannada la geenay. Intuba waa suurtay. Laakiin ninka isagu aan rajada lahayn waxw waa ninka shirki ku dhintay. Sidaa daraaddeed mar baa haddii lagu yidhahdo meeshan shirki baa ka muuqda, ama ay soo gasho hadal hadalba uu soo galo, war qubuurta oo la dhawaafo ama loo tagaayo shirki baa ka yimaad, oo awliyadoo wax la weydiisto shirki baa ka yimaad, oo nebiyadoo lagu tawasulaayo waxa weeyaan shay fiican maaha. Marba haddii shirki baa geli kara lagu yidhahdaba waa inaad booddo ood cararto, maxaa yeele waa muftaraqu dariiq, ima ila annaar wa ima ila aljanna wey, wax sahlan ma ah, waa inaad marka ka carartaa loo baahanya macna. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in loo shariig yeelo bihi. Dhaafidan marka waxaa laga wada towbad la'aan, ruuxu hadduu toobad la'aan dhinto wey, laakiin towbad haddii uu ruuxu la yimaado shirkiga xataa waa dumisaa. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Gaalada waa loo dhaafay hadday toobad keenaan, ee macnaha waxaa laga wadaa hadday toobad la'aan dhintaan, sidaynu aayaadkaba ku soo marnay. Sidoo kaleeto ruuxu hadduu dunuub waaweyn oo toobad la'aana la dhinto, Rabbi subxaana wa tacaala ama wuu u dhaafi oo jannu geyn ama waa ciqaabaya oo markaasaa laga goynayaa, laakiin waxa weeye marnaba jannada naarta ku waari maayo. Ina Allaha alla laa yakfiru ma dhaafo an yushraka in loo shariig yeelo bihi isaga in cid lala wadaajiyo wax loogu daro, wayakfir wuu dhaafi maa duuna dalika wixii intaa ka yaroo dhan wuu dhaafi, intaa wixii ka soo hadhon liman yashaau cidduu doono se u dhaafi, cidduu isagu Rabbi subxana wa tacala doono. Waman yushrik ciddii shariig yeesha billaahi ilaahay oo addoommadiisa wax ugu darta, faqad iftaraa wuu been abuurtay isman dembi ayuu abuurtay cadiiman oo aad u weyn buu abuurtay. Maxaa yeelay dembi la galo ka ugu weyn, ina shirka la dulmun cadiim, dulmi la galo iyo dembi la galo oo shirki ka weyni ma uu jiro. Wallahu aclam, wsala allahuma wasalam.